Biyuhu waa wax kasta oo noolaa noloshiisa wey, bini aadan iyo xayawaan iyo jamaadaad. Ilahay wuxuu Qur-aan ku yidhi: "Wajacalnaa min almaai kulla shay xaya." Waxaanu yeelay, aayaddaasaba koobtayba, wax kasta oo nool, shay kasta oo nool ka suurtoodo, biyaha waxaan uga yeelnay nolosha ay ku noolaadaan.
Biyaha muhiimadooda waxaan arkaynaa Qur-aanka. Culimmadu marka ay eegeen waxay yidhaahdeen ilaa dhowr iyo 60 jeer ayaa kalimatulmaa Qur-aanka lasoo celceliyay. Haddii lagu daro aayaadka webiyada iyo roobka iyo badaha iyo guud ahaan biyaha ka hadlayana, 200 iyo siyaado jeer ayaa Qur-aanka lagu soo celceliyay. Halkaasna waxaad ka arkaysaa waa muhiimadda ee biyuha ay leeyihiin.
Nasiib darro, kuma aanu samayn dowladdii Soomaaliyeed sahan biyo ah oo lagu horumarinayo deegaanadii loo yaqaanay Gaariwaa. Taasina waxay sababtay inaan la aqoon kaydadka biyaha ee ku jira dhulka Puntland. Kadib markay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa warbixinno ay soo saareen dhowr hay-adood waxay ku sheegeen Puntland inay tahay dhulka oomana xigeenka ah, middaasi oo micnaheedu tahay inaysan dhulka hoostiisa ku jirin kaydad biyo oo waaweyn, islamarkaana biyaha ku jira dhulka hoostiisa ay u badan yihiin kuwo adag kana hooseeya 50% halbeegga caalamiga ee loo yaqaano water pH.
Garowe Rajona Gaariwaa baa la oran jiray. Dadku wax horumara iyo wax dhaqaalaa iyo wax lagama samayn jirin. Dadkii dubataatiyaal baa la dooran jiray, iyagoo Axmed bay iska joogi jireen. Markii waktigu ka dhamaaday imaan jireen iyagoo doorasho doona. Dabeedna Maxamed Siyaad baa qabsaday oo sidii bay ku aakhirantay.
Puntland biyuhu waa ku yar yihiin marka laga hadlayo biyaha hoose. Sababtuna waxay tahay innaga oo ka faa'iidaysan weynay biyaha kore ee roobka aynu helno, intaasoo kun oo tan sanad walbaba ay badda galaan. Sidaas daraaddeed biyaha hoosena waxay ku xiran yihiin biyaha kore kaydintooda. Marka aad bay ugu yar yihiin biyaha hoose, dhib baana lagala kulmaa qodaalkooda.
Dabcan waxaa jira hawl kastoo la qabanayo, weliba hawsha tan biyaha waxa weeye meelaha ugu caqabada badan wey horumarinta biyaha. Maxaa jira waddankeena waa ogtihiin inuu yahay semi arid, waxa weeye dhul ay biyuhu ku yar yihiin ama meel hoose ay jiraan oo aan la gaari karin.
Gobollada Gaariwaa ayaa intooda badan waxaa ku yaala togog ay maraan biyuhu xilli roobaadka, iyadoona si toos ah badda ugu shumaan biyaha mara togogaasi xilli aanu jirin dad iyo dunyo ka faa'iidaystay.
Xaafadda halkan degan oo bulshada halkaa ku nool biyaha waxay ka heshaa sida toga iyo ceelal hore oo iska dowray oo iska maaragtay aan aasmay. Hadda xaafaddu wax biyo ay leedahay ma jidho, waxa laga cabaa waa toga. Baahi waxaa jidha biyood oo aan u baahannahay.
Magaaladu biyaha kan dhulka la xidhisha ma lahayn, ceelal yaryar oo meelmeelah oo lagaga cabo dalow bah la yidhahdo, saas loogaga cabo baa biyo u ahaa oo mari saas maqale oo maqal oo maray.
Ceelkaasaan waa ceelashii hore oo ooleyda iyadoo aan iska qodqodanay. Marka waxaa weeye dadkii biyo loo geliyo waa masaakiin, dadku wax ma haystaan, nolol xun bay ku nool yihiin.
Sida runtaa.
Waxaan codsanaynaa in biyo fiican oo maxaa la dhihi jiray aan cabno oo noo dhow oo biyogelin ah oo fiican oo dee noo fududaysa annaga ceelka u bambaynin oo u luxluxino.
25-kii bishii toddobaad 2006 ayay ahayd markii dowladda Puntland iyo ganacsato gaar ah ay asaaseen shirkad ku dhisan qaabka wadaagga si loo horumariyo loona tayeeyo biyogelinta magaalada Garowe.
Halkan waxaa nimi iyadoo dhulkii soo qaxay baa nimi, dadkii uusan biyo haysan, ceelal dhaadheer oo la qoday oo intaasoo mitir, dhowr 20 mitir qaar yahay, qaar 15 yahay, oo biyo xaraar oo qurmoon oo qaar musquluhu hoos kaga soo siimow kusoo sameeyaan oo aan caaqibo lahayn. Goortaan dadkii leedanaan dhowrin annagoo isu nimi, waxaan war sidaa wax ka bedelo oo aan dhaqaalo raadino oo ceelal aynu raadino, aynu riigag raadino, aynu isu tagno dalka aan biyo wanaagsan oo nadiif ah, haba iska xaraaraadeene oo la filtaraysto haddii la rabo oo lagu qubayska iyo ku filaada aan raadino. Sidaasaan ugu khaliftay.
Dhadhan wanaagsan ma lahayn, laakiin waa ku qanacsanayno annagu sida ay tahay bay waxay noo ahaayeen wax macaan. Laakiin hadda kuwan markii la helay maba isticmaalno, ceelasha baa noo qodayin, mana isticmaalno.
Nuwaco waxaa la asaasay 2006-dii, dabayaaqadii 2006-dii, waxaase shaqo bilowday 2007-dii. Waxaa loogu asaasay hab wadajir ah, micnaha dowladda oo hantideedii iyo shirkadda barayfada oo maxaan ku idhaahdaa la baxday Nuwaco isu tegay, waxa ay dhahaan public private partnership. Ujeedada laga lahaa waxay ahayd in systemka biyogelinta ee magaalada Garowe ay shirkadda Nuwaco maamusho, isla markaan ahaantaasna horumariso, dadkuna ay helaan biyo nadiif, iyadoo xilligaa biyaha ay laga cabiyey magaalada ay 80% ama 90 in ka badan ay ahayd biyo ceelasha gaagaaban oo wasakhaysan. Waxaa soo haray iyadoo hal borehole magaalada ku yaala biyaha looga soo qaado booyado, isla markaasna iyaga laftigooduna wasakhoobaya markii booyad laga soo qaado oo baraag lagu shubo oo maxaan ku irahdaa baraagta ay maxaan ku irahdaa ama biyihii simow ahaan ugu yimaadaan ama baranbaro iyo wasakh iyo saa iyaga laftigoodana ay wasakhoobaya.
Inta badanna dadku waxay ka cabayeen ceelal, ceelashaasoo ceelasha gacmaha ah oo biyaha ay dowraan marka roobku uu yaraado oo waqtiga abaarta ay noqoto. Inta badanna ay musqulaha ku shubaan biyaha iyo ceelashu isku shubaan. Sida aniga haddeer ceel aan ku lahaa gurigaygan oo hoteelka ku qabsan, waxaa kusoo shubmay hoteelka igu dhow musqushiisa ceel biyo badan oo waliba haan buu jira. Waxaa weeye xoogaa mar baan saan waxaan aragnay meeshii ceelkiiba biir noqday. Marka ceelashu inta badan markay abaar noqoto waxaa isku shumeeyey musqulaha iyo ceelasha. Saa darteed baa dadka waxaa ku dhici jiray cudurro, shuban iyo maaragtay marmar kaloora iyo waa idinka arkay hadda Boosaasoo kale oo in badan laga qeyrin jiray kalooraha, in dhoweed kuma aydan maqal intii biyogelinta loo isticmaalay. Garowe waad aragteen sidoo kale, meelaha magaalooyinka o dhan hadda waxaad moodaa xagga caafimaadka. Marka sababta loo isaasay waxay ahayd in la helo biyo dadka ku filan iyo in la helo biyo nadiif ah oo laga cabo.
Jirku wuxuu leeyahay jeermisyo iskaga nool. Waxaa ka mid ah jeermisyadaas jeermisyada mindhicirada ku nool oo normally ugu nool, kuwaasoo leeyahay normal flora. Kuwaas haddii saxarooyinka laga helo, haddii ay meel kale tagaan aan ahayn meeshii ay awal ku noolaayeen normal habitkooda ahayd ama ecologically meesha ku fidka ahayd, waxaa dhacaysa inay jeermis keenaan, cudurro keenaan. Waxaa muhiima biyaha see bay ugu gudbi karaan jeermiskani? Waa inaad saxaro soo raacayso. Waxay u gudbi kartaa kow, marka horeba direct in si dirita in loogu shubo oo jeermiskii iyo dee saxaradii iyo wixii dadka yimi iyo qurunkii lagu shubay biyihii meeshii laga saaray. Waa qodob. Qodobka labaad, in daadadku intay wasakhda soo qaadaan ay biyihii galaan. Qodobka saddexaad, in oozing waxaa la yidhaha amaba simow, inta musqushii iyo biyihii isku dhow yihiin ay ciidda sifayn karaysaa ee reebi karaysaa jeermiskaasi ay yar tahay, kabacdi ay gudbaan bacteria. See looga hortegi karaa? Waxyaalaha ka midka ee laga hortegi karaya waxaa ka mid ah, kow, ceelku inuu ka dheer yahay qadar adow ilaa around 50 meters hadduu gaadho ama uu borehole yahay, waxaa ceelkaas waxaa adkaanaysa in bacteriadu gaadho.
Sannadka 2015 waxaa la cusboonaysiiyey siyaasadda biyaha iyo sharciga maaraynta biyaha oo wax ka tari doona horumarinta hanaanka maamul wanaagga shuruucda biyaha ee Puntland. Garowe waa caasimadda dowladda Puntland, waxayna ka mid tahay magaalooyinka sida xawliga u koraya xag dhaqaale, bilic iyo dhismayaal, taasoo ay u dheer tahay nabadgelyo buuxda. Tirada dadka ku nool Garowe, iyadoo laga ambaqaadayo warbixin ay soo saartay hay-adda UNICEF sannadka 2015, waa in ka badan 100,000 oo dadweyne ah. Baahida biyood ee ugu yar waa 200 oo mitir kiyubik halkii saac, halka 30-ka cisho ay tahay 132,000 oo mitir kiyubik. 12-ka bilood ee sanadka waa 1.584 kun oo mitir kiyubik, waxaana maalin kasta sii kordhaysa baahida biyaha bulshada ee xagga isticmaalka iyo dhismaha.
Sanadkan waxaa noo qorshan ilaa 8 ceel, waxaa noo inaan qodno 8 ceel. Reeg baan haysanaa inaan qodno, qorshaha waa ku jirta haddii Ilaahay idmo weya inoo hirgasho. Waxaa kaloo noo qorshaysan muxuu ahaa inaanu ballaarino biyaha oo sii fidino biyaha, ila magaalada waa fidaysaa oo weynaanaysaa. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan ceelal horle ka qodno magaalada iyo agaarkeeda si biyaha loo ziyaajo. Waxaa noo qorshaysan haan biyood, maxaa jira haantii 2003-dii la dhisay baa weli ah oo gabowday, haan biyood oo ilaa 500 oo mitir cube ilaa 700 oo mitir cube inaan dhisno insha Allah, oo maalgashigayga aan ku dhisno baa noo qorshaysan.
Annaga waxaan filaynay in publicii xaggiisa ka imaan doonaan, maadaama maamul markay hesho oo waxaasi socdaan, waxaan ku idhaahdaa inay publicii ay ka imaanayaan capitalkii. Nasiib darro kama imaan. Waxay noqotay in aan isniraano eedna kuma laha dowladda oo ma lahayn iyadoo dhaqaale markaa ay ku maalgeliso, laakiin wixii laga filayay hay-adihii iyo koboc dhaqaalo dowladda lafteeda la filayay, kobocii dhaqaalana dib u dhacay, dowladdii dhaqaale ma helin oo still ilaa haddaba aysan suuragal ahayn inay maalgeliso. Hay-adihii awal ballan qaadayna malaha gacan dib bay uga laabteen oo gacantii ka laabteen. Nasiib darro ma ay dhicin in la maalgeliyo. Annagu ganacsatadii maalgelisa haddaan ahayn, waxaan isniray waxaan jiritaankiisa si uu sii hagaago maalgeliyo. Ceelal baan qodnay, maxaan ku idhahdaa, biyi baan ballaarinay, maxaan ku idhahdaa, annagoo ka baxnay, maxaan ku idhahdaa, mandatekeyga ahaa inaan wixii maamullo keliya. Ceelal baan qodnay, beeb baan ku daray, magaaladii baan ballaarinay. Stillna haddana waxay marayaan ilaa in ay gaadho 7000 iyo above ay ku jidho, 7000 in ka badan ay ku jiraan biyihii.
Waxaynu waaka dabooshay dowrkii injooyada dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah kadib markii laga waayey wax gacansiin ah ee ku saabsan horumarinta biyaha.
Hadda Garowe waxay haystaa biyo ku filan, haba xaraaraadeene, oo biyo macaan waanu weynay. Dhul badan baan biyo macaan ka daanay, Salaxley iyo meesha la yidhaahdo Laasa Hablood iyo baa biyo nolo ku sheegay. Biyihii waa weynay, waxaan weynay biyo macaan waa weynay, laakiin kuwaanaa lagu liibaanay. Dadkii waa qoyay, biyaa la helay, nin walba haan buu kor saarsaday, qubays baa la helay, shaabur baa la helay. Dadkii alxamdulilahi rabbi alcaalamiin biyaa laga noolaaday. Biyuhuna hadda qaali maaha oo waa iska fiican yihiin, dadku iskaga ladan yahay.
Shirkadana Waako waa u mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa maadaama aan dadka biyaha macmiisha aanu nahay, aad baanu ugu qushuucnay, aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Waa shirkad 100%, hadday shaqaalaheeda tahay iyo hadday maamulkeedaba tahayba, dadka macmiisha ah si fiican usoo dhaweysa, si fiicanna wuxula macaamisha.